Shalay oo taariikhdu ay ahayd 27-kii Juun 2020, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka dhacay laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah, taariikhda Soomaaliyana muhiim ku ah. Midda koowaad waxay ahayd matalaaddii gobolka Banaadir ee aqalka sare. Midda labaadna waxay ahayd hadaljeedintii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Labadaas arrimood waa laba arrimood oo taariikhda muxuu ahay siyaasadda Soomaaliya iyo dowlad dhisidda labadaba laba arrimood oo muhiim u ah. Markaan imaado gobolka Banaadir iyo matalaaddiisa, waxaan rabaa usbuucii lasoo dhaafay Golaha Shacabka waxaa la hor keenay mooshin lagu soo bandhigay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare oo ku yeelanayo. Dadaal dheer kadib, shalay waxaa la ansixiyey 13 xubnood oo mustaqbalka ku mateli doona Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah. Dowlad dhisidda Soomaaliya maalinba meel bay soo maraysay, maalin walbana waxbaa ku soo darsoomayey, maalinana waxbaa ka muxuu ahay hagaagayey. Waxaa bogaadin buuxda oo ballaaran aan u jeedinayaa senataradii aqalka sare ee markii horeba sharciga doorashooyinka ku soo daray gobolka Banaadir. Waxay mudan yihiin ammaan dadaalkaas faraha badanna oo ay runtii soomaalinimada ah oo ay ka geysteen. Dadaal dheer kadib, xildhibaanada aqalka shacabka ayaa iyaguna u guntaday in la meel mariyo arrintaas. Mooshinka aan sheegaya ayay qoreen, waxay horgeeyeen floorka baarlamaanka oo laga dooday. Kadibna juhdi badan iyo dadaal badan oo muddo socday oo aan kala go' lahayn kadib, waxaa golaha shacabka wuxuu ku guulaystay in la meel mariyo 13-kaas xubnood. Waa Ilaahay mahaddii, mahadi ha ka gaarto muxuu ahay golaha shacabka iyo xildhibaanada ku jira mas-uuliyadda ballaaran ay ka muuqdaan. Taariikhda dadka reer Banaadirna waa arrin hore u socotay. Runtii muddo dheer ayaa lagu taamayey arrimahan in ay soo socdaan, ay soo dhaqan galaan, waana lagu guulaystay arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer Banaadir, waxaan leenahay hambalyo in maxaankooda ay sidaas sameeyeen. Xildhibaanadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa la joogaa wakhtigii ay dhici lahayd doorasho qaran ee xilli xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal. Shalay oo ay taariikhdu ee 27-ka bisha Juun 2020, waxaa golaha shacabka hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Hadaljeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayey, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhigannayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, li'anna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka uu guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka la hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sano ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadaljeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, islamarkaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay. Sidoo kale hadaljeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaanku yidhahday bar saana iyo ma aha. Waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhinno kale ayaa ay dabada ku wadataa muddo kordhintaas koowaad ee shalay guddigu ay hadaljeedintooda ku soo bandhigeen.